Aad baad umahadsan tahay, Cabdifitaax. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socota hay-adda caafimaadka adduunka, iyagoona ay ka wada hadleen sidii loo hormarin lahaa arrimaha caafimaadka deegaanada Puntland. Warbixin warkaasi ku saabsan waxa ay noo soo dirtay Khadro Maxamed Faarax oo ku sugan magaalada Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa aqalka madaxtooyada ee dowladda Puntland ku qaabilay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Soomaaliya, Master Xasan Saalax, iyo saraakiil ay ka mid yihiin Samra iyo Brofesor Khaliif Bile oo iyagu ka mid ah madaxda hay-adda caafimaadka ee Garowe. Waxaa ka mid ahaa madaxdii kale ee kala qayb gashay kulankaasi wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Doctor Cabdinaasir Cismaan Cawke iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Inta uu socday kulanka ayaa looga hadlayey sidii adeegyada caafimaadka loo gaarsiin lahaa deegaanada fogfog iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hay-adda WHO madaxdeeda ka codsaday in adeegyada caafimaad ee ay wado hay-addu la gaarsiiyo goobaha ka baxsan laamiga si loo helo bulsho caafimaad qabta. Madaxda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dhankooda ballan qaaday inay dardargelin doonaan adeegyada caafimaad ay ka fulinayaan Puntland, waxayna sheegeen inay meelaha aysan ka jirin goobo caafimaad lagu dadaalayo sidii loo gaarsiin lahaa caafimaad dhammaystiran. Khadre Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.